Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay maalin kasta shacabka Somaliland warbixin ka siin doonaan waxaa ka soo kordhaa xanuunka coronavirus.
Waxaan bilownay inaanu soo jeedino ama maalinle uu noqdo in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jira ee ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jira ee coronavirus.
Waxa uu sidoo kale agaasimuhu sheegay inay dabagal ku hayaan dadkii la kulmay labadii qof ee laga helay xanuunka coronavirus.
Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horreeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeena Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in ay diyaariyeen goobaha lagula tacaalayo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aada horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad wada ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo cusbitaal, laakiin caseska yaryar ee u baahda in cusbitaalla la geeyo waxa aanu diyaarino, gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxaa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur aanu shalay aanu soo dhammaystirnay oo u diyaara in haddii ay kaysa soo baxaan la geeyo. Waxaa kale oo caasimadda ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya cusbitaalka TB da, oo haddii cusbitaalkaasi kaysas dheeraadka ay yimaadaan isagana la isticmaali doono haddii Alla yidhaah. Gobolka Awdal isagana cusbitaalka Xayaad ayaa diyaar ka ah. Berbera iyadana cusbitaal ku dhow cusbitaalkii kale ayaa diyaar ah. Burcana waa diyaar. Markaa kaysaska u baahda in la geeyo cusbitaal, haddii Alla yidhaah, meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geyn doonaa oo aanu dadka u sheegaynaa.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.